Qiimo badan ugu mahadnaqaya raggii ragga ahaa ee sharaftooda ilaaliyey ee ragganimada badnaa, si gaara baan iyagana ugu mahadnaqaya. Iyo wixii dhacay waynu iska wareysan doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Ragna kolley waan ishuranna, ragna waan ishurannaho, waa ogtiin. Waan salaamayaa ummadda muslimka ah, gaar ahaan reer Somaliland. Waan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkaygu maanta wuxuu daaran yahay un laba qodob: tacsi iyo mahadnaq. Ugu horeyn, waxaan si aada iyo aada uga tacsiyadeynayaa geeridii ku timi hooyadii, Allah u naxariisto, Carab Cumar iyo adeerkay Maxamed Cumar. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariisto jannada ka waraabiyo, qabrigiinana Ilaahay beerbeeraa jannada ka mid a Allah idinka dhigo. Intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha idii boogadhayo. Arrinkaa iyo mashaqadaa ka dhacday Sheekh runtii waa arrin ku dhacay si khalada. Dilkaas iyo dhaawaca waa arrin si khaldan ku dhacay oo gacan ka xaq darani ay dishay dadka ku dhintay iyo inta dhaawacantayba. Se waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynayaa walaaladay iyo ilmaadeeraday. Waan leeyahay Ilaahay samiriya iimaan dhammaantiin ha inaga siiyo. Qodobka labaadaan raacinayaa waa mahadnaq. Guud ahaan waan u mahadnaqayaa dadkii arrinkaa dhacay iyo xadhigaygiiba ka xumaaday, sida adag uga xumaaday, si aadan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadkii tacabka badan geliyey in howlahaasi si nabada ku dhammaadaan iyo odaynimadii ay arrinkaa ku galeen, oo aan aada iyo aada ugu mahadnaqayo odayaasha iyo dhalinyarada. Waxaan kaloo si qiimo badan ugu mahadnaqayaa raggii ragga ahaa ee sharaftooda ilaaliyey ee ragganimada badnaa, si gaara baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Kolley tacsi baa taalla, hadalkii iyo wixii dhacay waynu iska wareysan doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Ragna kolley waan ishuranna, ragna waan ishurannaho, waa ogtiin. Laakiin maanta tacsi baa taalla, tacsidaasaan dirayaa. Wixii dambana insha Allah si deg deg ah ayaynu u kala war helaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Wabillahi towfiiq.